Haldoor ka soo jeeda gobolka Gedo kana mida jaaliyadda gobolka Ohio ayaa isugu yimid kulan ay uga hadlayeen xiisadii kasoo cusboonaatay gobolkaasi. Dhacdadii u dambeysay ee ka dhacday gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Doolow, ee sababtay dhimashada iyo dhaawaca, barakaca iyo weliba burburinta hantida dadweynaha, ay ahayd mid laga baaqsan karay, islamarkaana ahayd mid lasoo dedejiyey laguna carqaladeynayay amniga gobolka Gedo. Waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in culayska laga dulqaado gobolka, loona ogolaado dadka reer Gedo inay aayahooda ka tashadaan. Waxay sidoo kale baaq u direen waxgaradka iyo weliba dadka kasoo jeeda gobolka Gedo in la isugu yimaado gogol nabadeed oo ka dhacda gudaha gobolka, loona soo jeesto sidii looga shaqayn lahaa amniga guud ee gobolka. Waxay xuseen in loo baahan yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo inaysan fiirinin kala duwanaanshaha fikradaha siyaasadda dalka ee xilligani, loona baahan yahay inay ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalka caruurtooda oo ay ka shaqeeyaan deganaanshaha deegaanadooda.
Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiina? Inta wax xukunto Ilaahay baa oogu xaakimsan, Ilaahay baa oogu xeel dheer, Ilaahay baa oogu xukun macaan. Allahaas sidaas ah aan ka baqno, asaga aan talada u dhiibanno. Maanta waxaanu meeshaan iskugu midnana aan Ilaahay u tala saaranno. Washaawirhum bilamri falyatawakal cala Allaahi. Haddii mushaawiraad iyo isu-aasho aad samaynaysaan, Ilaahay u tala saartuu yidhi. Taqabal allaahu bilkhayrin, wixii khayra Ilaahay wuu aqbali. Meesha marka anugu baan dambayn qur-aankaa ku furay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo looga hadlayo arrimaha gobolka Gedo iyo waxyaalaha saameynta oo ka soo kordhay. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynayaa memberska halkan joogo iyo dadka akhyaarta iskugu imaaday halkan inay microfonka wadaagaan, qofkii loo yeero wixii kaga habboon inuu ka sheego halkan. Sidaasaan ku bilaabanaynaa. Asalaamu calaykum.
Horta nimanka siyaasiyiinta waxaan leenaha, ogaada, kuraasta aad ku fadhidaan gobolka Gedaad ku hesheen. Nimaan gobol lahayn kursi ma helo. Haddaad asaga baabi'isaan, kursiga idinkugu dambeeye weeye midkaad maanta ku fadhidaan. Haddaad asaga badbaadisaanna, weligiin kuraas baad lahaanaysaan. Wuxuu yidhi Cabdilow, adduunna caawa maaha, calafna dibiga ma aha. Kursigu intaad maanta ku fadhidaan ma aha, adduun gadaal buu u macaanya. Gobolkaas wuxuu ku dhaqnaa nabadgelyada dhexdiisa ah, darisyadiisa oon dhib kala dhaxaynin, wixii Ilaahay uu siiyey oo raxmaad ah oo buundooyinkii go'ay ka soo haray yuu ku dhaqnaa. In maanta wiilashii gobolka joogay oo gobolka u dhashay oo dowladdaha u shaqaynhayay la isugu dhiibo qoryaha, oo nin walba uu yidhaaha aniga xukunkayga fuli, oo ay garan waayaan waxa ay gubahayaan guryahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo aabbayaalkoodii iyo carruurtoodii inay yihiin, waa nasiib darre aad u weyn. Waa hadleen odayaashii dhaqanka, waxayna sheegeen inayna waxaasi dan u ahayn. Waa soo dhowaynaynaa hadalka gobolka Gedo guud ahaan odayaasha dhaqanka ay ka soo jeediyeen oo ah nabadda in nala ka rara ma doonayna, diyaarna uma nihin. Raggiinna gudaha jooga, guri reer ninkii joogaa lagu dilaabaa lay. Raggiinna hadlay oo odayaasha ah, waxaan idin leenahay talada waad hesheena ku habsada, dagaalka diida, dani idinkuguma jirto dagaal. Wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaad u dagaalantaan oo maanta dan ana maba jirtabo. Dowladihii aan ka sugaynay kaalmada hadday dagaal soo xawileen, oyna buundo ka hadlayn, oyna horumarin ku hadlayn, ay ka hadlayn, oyna project ka hadlayn, oo wixii aan xaqa ugu lahayn dowladda, hadday kuraas ahayd iyo hadday dhaqaal ahaayeenba, aan horay uga quusannay, oo 30 sano gobolkaas wax dowlad ka soo galay aan la arag, in maanta xoolahanagii iyo deegaankanagii dab lagu shido oo wiilashannada xaaba laga dhigto oo dabka lagu shido, ma yeeli karna arrinta ayada.
Mareexaanow, Soomaali waxna waa wada leedahay, waxna waa kala leedahay. Gobolka Gedo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa annaga Mareexaana iska leh. Ciddii dhibaato la doonaysa xabad baan kala hortaynaa. Hadda Faraa wuxuu yihi dacwo ma dacwanaynee, ciddii horumarka iyo nabadgelyada Gedo dhibaato la doonaysa xabad baan kaga hortaynaa oo iskaga dhicinaynaa. Odayaasha, ugaasyada, culummada, gabdhaha, dhallinyarada ku nool gobolka Gedo oo wakiilka naga ah, waxaanan ku garab taagannahay go'aankii odayaasha. Laakiin maantayto Ficil maanta soo adduunku wuxuu yahay ficil buu jooga, hadal ma joogo. Cid allaale ciddii gobolka Gedo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa dhibaato la doonaysa, talow waxaana ka baryeynaa inaad iska dhicisaan. Waa qodob. Qodobka labaad, haddaad tihiin tolkayga reer Gedo, waana dhaliilahayaa. Ilaahay wax kastoo u abuuray hoggaan buu u yeelay. Ummadaa hoggaan lahayn oo tala midaysa aan lahayn, cid kasta ayaa ka faa'iidaysanaysa.
Gado dadkuma yaqaan. Waxaa la jira gobolka Jabuuti la yidhahda, Jabuuti baa la yidhahdaa, magaala madaxa Jabuuti baa la yidhahdaa. Soomaaliya isma taqaan, laakiin gobolka Gedo dadkeeda waxaa la yidhahdaa reer Gadood, xoolaheedana waxaa la yidhahdaa reer Gado, gobolkana Gadaa la yidhahdaa. Waa caadi, waa ka duwantaa dalka Gado. Saad la socotaan, islaamka iyo gaalada xuduuday leeyihiin, caddaanka iyo madowgana xuduud bay leeyihiin, baduhuna xuduud bay leeyihiin. Gado islaamka iyo gaalada waa meeshay isugu yimaadaan. Etoobiya iyo Kenya labaduba waa gaalo. Wax xuduudda leh waa Gado oo qaybisa. Horta taariikhda way qoran tahay, buuggaas waa qoran yahay. Labada badood oo isku dhacdaan waxay ku taal bari bay ku taallaa oo isqabsada. Dadka cad iyo dadka madowna Soomaaliya iyo Carabta ku kala baxda, Jabuuti iyo Yaman baa inoo dhaxaysa, halkaasaa lagu kala baxaa. Gado waa magaalada noocaasa oo saddexda webi leh, shanta afar webi bay leedahay. Gado waxaa laga isticmaalaa, waxaa loogu duulayaa hadda waa istaraatiijiga, waxaa weeye macnaheeda dhaqaalaha yaal iyo waxa yaal baa hadda la rabaa in la burburiyo. Muqdisho iyo Berbera iyo Beled Xaawo, saddexdaasaa miisaaniyaddu ahaan jirtay haddaad taqaanaan iyo haddii kaleba. Beled Xaawo waxaa laga isticmaalaa shan lacagood baa hadda laga isticmaalaa saacadda caawa aan taagannahay: dollar iyo euro iyo pound iyo Kenya iyo Etoobiya. Shantaasaa shaqaysa. Waxaa la rabaa cagta in lagu dhufto oo qaxooti laga dhigo, buula inta loo dhifto la yidhahdo halkaa lagu bilo UN lala aado.
Meeshaan waxaan iskugu nimid hal qodob weeye oo arrinta ka taagan iyo dhibaatada ka jirta gobolka Gedo oo dhimashada iyo dhaawaca iyo wax walba. Horta intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogdhayo. Taasa horta halkaana keentay, odayaashaana ka hadlay. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Labada qodob waxaan leeyahay nimanka dagaalka xawlaadda ku soo qaaday gobolka Gedo waxaan isgaranayaan, waa labada nin oo wakhtigu ka dhammaaday. Ninna hadda ay wakhtigu ku yaryahay, ninna hadda aan xilka hayninoo asagu isku caano shubay. Labadaa nin horeyna waxumay qaban gobolkan, oo Axmedna waa ognahay 13 sano lugaha ku dheganaa. Xasanne markii ugu dambayso xilka uu qabtay wuxuu yaallaybuuba ka qaatayba asagu, ama ciidan ha ahaato ama dhaqaala ha ahaato. Hadda marka labada duruufba hadda isku keentay. Waxaan rajaynayaa marka in la fahmo oo arrintaas la fahmo baan rajaynayaa. Qodobna waxaan leeyahay dadka anigu aan ka dhashay oo odayaasha iyo reer Gada ah oo ehelkay ah, horta qodobkaa gaarteen baa horta inu ku raacsanaa oo inu ku taageersanaa. Annaga haddaan nahay ree ahay reer Columbus, go'aankaa gaarteen kaas baa annaguna ayaysannahay. Waxaa soo haray nimanka siyaasiyiinta oo la soo diray oo labada dhinac ka imaanaya oo kulli ay sarqaansan yihiin, waa dad sarqaansan wey. Xaaladda iyo sida wax u socdaan dad maaragtay u kuurgalahaya ma aha. Kala guur baa lagu jiraa xilligaa yarkaa oo isbeddel ku socdo. Inaad dadkeenna ku dhibaataysaan xaq uma liidin, xaq uma liidin. Ilaa 3 wiig baa hadda dagaal ka socdaa Jubbooyinka, oo wiigga u dambaysa hadda ay ka socoto Garbahaarey iyo gobolka Gedo ilaa Doolow. Waxaasna sabab waxaa u ah kuwiina siyaasiyiinta ah. Ilaahay inta ka baqdaan oo isceshataan oo xilliga kala guurka wakhtigaa yarkaa dadka aad siisaan inaad adkaysataan. Waxa hadda adinku aad raadinaysaan waa wax yar oo qof ku filan waaye. Ummadda mujtamaca oo awalba dhibaataysnayd oo webigu ku furtay oo ay sheeg magaranaysaa buundooyin ka burbursan yihiin oo wax xaalad kasta dhinac walbana oo uga jira, ee walaalayaalo dhibka ka daaya.
Dalkan
Gobolka Gedo la yidhaahdo dagaal in loo soo xawilo ma aha, mana yeelayno. Waxba ha noo dhisana iskuul, waxba ha noo dhisana isbitaal, waxba maxaan ku idhahdaa ha noo dhisana waxyaalaha kale oo kaabayaasha ah. Bilfallan labada maamul oo midna Kismaayo ka taliyo, midna Xamar ka taliyo, ha naga daayeen dagaalka ay noo soo xawilahayaan iyo nabadgelyada ay dalka ka qaadahayaan. Taasaan leenahay oon leenahay ku celcelinaynaa. Tan kale oo labayso, dhulka Gedo wuu ballaaran yahay. Dadkeeda hadda odayaal way hadleen, laakiin waxaan leeyahay kuma filno. Culummadii aaway? Dadweynihii kale aaway? War bannaanbaxa oo shucuurtiinna muujiya, oo waxaan inayna idin qaban oodna oggolayn caalamka iyo adduunka iyo Soomaalida u maqashiiya. Adduunkan af baa lagu wada hadlaa, mudaharaad baa la sameeyaa, miidiyaha laga hadlaa, waxa aad diidaysaa halkaa laga caddeeyaa. War waxaad diidanteen caddeeya oo mudaharaadya sameeya oo adinku isu imaada oo shira. Gado waxaan ogsoonnahay inaan degmo degmo ku xiran ayna jirin. Degmo degmo ku xiran ma jirto. Dolow gaarkeeda weeye, Badaxa waa gaarkeeda. Odayaashooda soo imaadaan, shir guud isuguma imaadaan. Dhaliisha weyn oo Mareexaan leeyahay, weliba Mareexaanka Gadood ay leeyahay, inay iska daayaan oo isu imaadaan oo shir weyn qabsadaan oo maamul samaystaan oo dad isku tashada ay noqdaan baa horta loo baahan yahay.
Runtii meeshaas waxaa ka muuqda waxaan la fahmi karin. Anigu marka hadda intii la dhihi lahaa odayaasha yiri, laakiin waxaan leeyahay, aaway dadkii shacabka? Xaggee aadeen? Hooyooyinka aaway? Dhallinyaradii aaway? Maxay aheydee dadka waxgaradka ahaa aaway? Deegaamada markii arrimaha noocaan oo kale markay yimaadaan, waa laga bannaan baxaa, waa laga hadlaa, waa laisu yimaadaa, waa la tashadaa. Wax dhaqdhaqaaqaya dadka habisaa la saara. Ma Amxaaradaad ka baqaysaan? Ma garanayo. Sida lii sheegay, Itoobiyaanka carradoo dhan haystaa laygu yiri gobolka Gedo ilaa afar miya amse shan gobol bay, shan degmay joogaan baa layidhi. Qof gurigaas, gurigaadii cid kaaga xoog badan gurigaada ma jirtee. Hadla oo banaanbaxa, oo hadday Itoobiyaanka tahay iyo hadday labadan ninoo is haysato siyaasadda isku haysatahaba. Anigu horta baaqaygaan hadda wuxuu ku wajahan yahay dadka shacabka meesha degan. Waagi horeeto waxaa macalinahay hadday dhacaan waa banaanbixi jirteen. Hadda maxaa ina aamusiyey? Waxaan u malaynaya waxba ina soo gaaray, fanfaniin dufan baa la sheegayaa, midhaajiraan u malaynaya. War aan waxaan ku tilmaama garan mayno, maba garanayno waxaan ku tilmaanaba. Runtii waad naga yaabsay. Nin baa waxaa liyi laba gacmood baan, laba dhaban baan lahay, mid baan gacmo u waay. Dhaban gacmihii dhabanadii waa naga bateen, yaabkii baa naga batay. Waxa ina aamusiyey ilma adeeryaal si isu dhaama. Dadkii oo dhan baa in la yaaban. Soomaali waa dagaalaan, waa heshiiyaan, maamul goboleedyadu waa isku dhacaan, haddana waa heshiiyaan, maamul goboleed ahaan iskugu dhaca, haddana heshiiya. Haddaad heshiin wada, meel un raaca, meel aada, meesha rabtaan raaca. Maxaara raaca, waa dad la gartay, waa dow raganimo leh. Axmedoobe raaca, waa wax la gartay, waa dow raganimo leh. Xasan Sheekh raaca, waa dow la gartay, waa wax raganimo leh. Meel aada. Laakiin dhubuqdhubuqdaan iyo hadba oday iyo iloo maxshar, waxaas wax saxa ma ah. Dantiina kuma jirto maalin walba in dad layni soo adeegsadaa. Waxaan idinkugu baaqayaa meel inaa u xiirataan. Wabillahi tawfiiq.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkii meeshaas ku dhintay, wiilashannadii, Ilaahay ha u raxmado. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha noo boogadhayo. Waayaan darro iyo nasiib darro noo soo hoyatay in wiilashannadii ay islaayaan oo ayaga caawa qaarna dhulka ay ka hoos mareen, qaarna ay nafta lala tacaalayeen naftooda, oo haddii Alla kuu roon yahay dhaawac la yaalaan. Waa ayaan darro timid weeye. Aad iyo aad baan uga xunatan ayadaa. Taasna waxaa keenay mabda' la'aanta taalla gobolka. Gobolka wax mabda oo yaalla ma leh, dhibaataa taalla gobolka. Waxaan leenahay gobolka dad jiraa Ilaah idinka dhiga. War Soomaaliya maanta cidaad u baahan tihiin ma laha. Runta markii la sheego, bini aadam dowlad uma baahan, xataa dowlad uma baahnidin. Afka Raaska meesha la yidhaahdo Gariley iyo afka Doolow, dhul wada dekadaha dhulkiina ku yaallo waa wada deked. Intaa xuduud baad wadaagtaan, waxbaa ka soo galo, waa wada dekada weeye. Wax Ilaahay untaad u baahantihiin ma leh. Ayraboorraad leedihiin, intaasoo dowladood baa deris idinla ah. Dhaqaalaha adinka idinka soo baxo yaa Kismaayana lagu kabaa, Xamarna lagu kabaa. Runta markaan idiin sheegno, Nise dhaqaalaha Xamar bay ku shubtaa, dowladda hoose degmooyinkana Kismaayay ku shubaan.
Idinka badan labada gobol, labada magaalada hadda aan sheegayn, mid wax idin taray ma jiro. Waxaan leeyahay Gedaha isku tashato.
Wadankaanu, gobolkaanu weligiis nabad buu ahaa. Hadda gobolada kale oo Soomaaliya famiil famiil baa lagu dagaalamaa oo haddaba ay ka socdaan meelo badan, laakiin Gedo ma la sheegi karo mar ay isdagaaleen iyo hadda dagaal ka socda, nabad bay ahaayeen. Marka waxaan leenahay dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland, Kismaayo saldhigkiisu yahay, ha ka daayeen nabadgelyada hadda ay ka asaaseen, ha ka daayeen baan leenahay. Odayaashana waa la qabaa, waa la wada qabnaa diidmada mataqaanaaye ay diideen mataqaanaaye dagaaladaas iyo waxaas. Waa aad baan ugu mahadnaqaynaa, taasaan aad ugu mataqaana idinkugu hambalyeynaynaa.
Gobolkan Gedo uma baahana qalqal, uma baahna dagaalna, uma baahna dhibaatana, uma baahna. Cid wax ku tartayna ma garanayno, hadday dowlad dhexa tahay iyo maamul goboleed hadday tahay. Ilaahay baa nabad siiyey, ay isaga noolaayeen. Abaar baa ku dhacday, webi baa biyaa ku fatahay, mundooyinkii baa ka jabay, ciidankii baa laga kaxaystay, cadowga baa loo daayey, cid kastaa haddii lagu soo faragelisay. Ilaahay baa nabad ka dhigay. Qolo ku shubasho ah haddii maanta loo soo diray, ma yeelayna taas iyada. War qolada lagu soo shubto, war adinka ha la isku shubto, cuna oo iska noqda haddaad doontaan, laakiin waddanka qalqal ha naga gelinina, iska daaye. Ilaahay baa waxa idin siiye rasaqana, Ilaahay baa bixiye, ka daaye. Mana yeelayna annagu taas iyada. Haddaanu qurbo joogta nahay Ohio Columbus, ma yeelayno taas iyada, waxaan aqbalaynana maaha taas. Waa taas. Tan kale waxaan leeyahay odayaasha ka hadlay ee gobolka ka hadlay oo diiday nabadgelyada, cidda ka qalqalinaysa oo dhibaatada ku wadda, adinku waa hadasheen, shacabkiinana waa in idin raaco oo uu ka hadlaa oo tilmaamaa oo dhibaatada aad wada dareentaan idinku soo wajahan wayna idin haysaa. Haddiidna iska qabaninna waad qaxi doontaan, waxaad aadi doontaan Kenya iyo Etoobiya aad aadi doontaan haddiidna iska qaban. Xaqiiqdu taas weeye, runtana in laysu sheego baa fiican. War intiidna qaxin oo dhibaata idinku dhicin oo wiilashiinna aan la isku laynin, na daayi ha yidhaahdeen nimankan koblo meelka ordaay.
Arrinta laga hadlay caawa oo gobolka Gedo, inta odayaashu ka yidhaahdeen weeye iyo gabdhuhu. Warka lama badiyo. Baaqa halkaan aan ka diraya waxay tahay, reer Gadow, dowladda federaalka ana inma maqna, maamulka Jubbaland 14-ka sano magaalada Kismaayo fadhiyana inma maqna. Waxaad u baahantihiin inaad isku tashataan, ayihiin aad ka tashataan, aad raacdaan odayaashu fekerka ay soo jeediyeen oo saliimka ah. Ma la aqbali karo waxa hadda gobolka Gedo ka socda, waa unacceptable. Anigu dalka hadda mar dhow baan ka imid, waxyaalo badan oo detail ah oo aan ka hayana way jirtay. Absolutely, kuwa hadda deegaanka soo galoo laleeyahay siyaasadda ay ku matalaan waxa ay ka dhex wadaan, iyo kuwa dowladda federaalka ah oo maaragtay madaxda ah oo madaxweynuhu ugu horeeyo, iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbalandba, xaaladda ay gobolka Gedo ka wadaan dadka ka soo jeeda deegaankaas indhaha ayay ku hayaan. Waxa ay maanta kula kacaana waa wax meel u yaallo lagula xisaabtami doono. Waa inta odayaashu ay dheheen warka. Waxaan xoojinayaa oon 100% xoojinayaa, ha laga joojiyo deegaanka waxa laga wado, cid kastoo ka wadaba. Waxaan leeyahay deegaanka dadka degan oo kasoo jeeda isku tashta, aayihiinu gacmihiinu ku jiraaye si wanaagsan u maamusho. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum.
Waxaan si gooniya ula hadlayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale la hadlayaa Axmed Madoobe. Waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda. Waxaan la hadlayaa dadka shacabka ee gobolkaasi ku nool. Waxaan ku horumarayaa Xasan Sheekh. Madaxweyne, markii koowaad ood horta madaxweyne noqoto ma ahana, nasiib waxaad u yeelatay mar labaad inaad Soomaali madaxweyne u noqoto. In badan oo dadka Soomaaliyeedna waxay filayeen in madaxtinimadaadu markaana ay ka duwanaan doonto kana wanaagsanaan doonto tii hore. Nasiib darra ma aysan dhicin. Xaqiiqda marka laga hadlo, hadda derbigay ku taallaa wixii qabsoomay ama dhacay dhowrkii sana hadda u dambayseed madaxweynenimada ahayd.
Waxaa marka la yaab leh in gobolkani Gedo oo aanu ka warqabno dhibaatadii ay fatahaadaha u geysteen, oo aan ka warqabno dhibaatada kaleeto ee bulshada ka jirtay, inaad maanta markii aad siyaasiyan adiga iyo Axmed Madoobe shakhsiyan isaga hor timaadeen aad xasuusato gobolka Gedo, kama turjumayso inaad masaalixdaada iyo danahaaga aad dhiigga dadka reer Gedo iyo shacabkaasi aad ka dhex aragto. Waxaan leeyahay, madaxweyne, mas-uuliyad baa gobolkaa kaa saaran, horeyna kaaga saarnayd. Hadda mas-uuliyaddaadii horey baad u ilowday, hadda waase ku xasuusinaynaa. Waxaanu kugu xasuusinaynaa intaadan Gada aadin oodan Raaskambooni aadin, Axmed Madoobe Kismaayo joogaa, Kismaayo aad. Dhowr iyo tobankii sanee lasoo dhaafayna Kismaayo joogay, haddana waxa aad iska haysaan waa Kismaayo. Gedo adiga iyo Axmed Madoobe wixii hadda aad isugu timaadaan nooma muuqato. Waxaan leenahay arrintaasi inaad sidaa hadda aad u wajahayso aad ka beddesho. Midda labaad, waxaan sidoo kale ku xasuusinaynaa, hadda waxaa la yidhi sadaqa gurigay ka bilaabataa. Madaxweyne, waxaanu ku xasuusinaynaa hadda xukuumadda hadda kuu jirta dee waxaa isku keen qaban la Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo Kismaayona waa la dagaalamayaa oo Gadaan kala dagaalamayaa. Hadda xukuumadda dalka maanta xukuntana hadda waa isla xukuumaddii aad la dagaalamaysay. Marka inaad hadda adiga laftarkaagu aadan iska warqabin oo aadan isdhegaysan baanu filaynaa. Hawsha ayadaa waxaan jeclaan lahayn inaad xukuumaddaada laftarkeedana xukuumad taya leh aad dadka Soomaaliyeedna u keentid. Dadka Soomaaliyeedna waxay kaa sugayaan waa intaa. Waa ku dheeraaday. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, horta waxaa nasiib wanaaga dhowr iyo tobankii sane ee aad madaxweyne ahayd Kismaayaad joogtay. Gobolka Gedo iyo Jubbaland inteeda kaleba nasiib wanaag xaqiiqdii ma uusan soo gaarin maamulkaaga. Sababtuna waxay tahay mabaadan danaynaynba. Waxaad danaynaysay waxay ahayd magaalada Kismaayo, dekedda Kismaayo, inaan meeshaa lagugu imaanin. Hadda intiina waad joogtaa, dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafayna waad joogtay. Sababaad marka hadda Gedo u aado oo dhowr iyo toban sano kuu suuroobi weyday in maamulkaaga uu ka shaqeeyo, in maanta Xasanoo weliba ku diidan uu ka shaqeeyo, hadda waxaan u malaynayaa riyo inay tahay. Hadda adeeroo meeshaada iska imaanso intii isbeddel Soomaali iyo isbeddel dadka degan deegaanadaasi uu ka imaanayo. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi, inaad hadda xasuusataan gobolka Gedo oo buundooyinkiisii iyo kaabayaashiisii dhaqaale burburaan waxay ka turjumaysaa run ahaantii dadka aad tihiin. Waxaanu odhanaynaa dadka siyaasiyiinta ee gobolkaasi ka soo jeeda, intii aad maanta dagaal iyo colaad u soo xawili lahaydeen, bal marka ugu horraysa mas-uuliyaddii la idin saaray aad horey u gabtaan. Haddaad hadda inta soo noqoteen aad tidhaahdeen, "War walaalayaalow, mas-uuliyaddii aanu gabnay baa haddu xasuusannaye," oo miyirkiinna hadda uu soo laabtay, qori ha noo keenina, buundooyinkaa noo dhisa, dowladnimada aad nagu matalaysaanna ku dhisa, shacabka aad matalaysaanna u dhisa. Taasaa muhiima, taasay dadka reer Gedo u baahan yihiin, taasaana laydinkaga fadhiyaa. Hadda haddaysan taas ahaynna, hadda shalayba noomeedaan tirsanayne, maantana meeshuun baad noo joogaysaan. Marka laga tago intaasi, waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka reer Gedo. Shacabka reer Gedo waxaan xasuusinayaa, Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay. Dagaaladii sokeeye dabadeed dowlad federaala la qaatay. Dowladdii federaalka ahayd gobolkana wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo maamulka Jubbaland. Hadda Jubbaland magaciina ninbaa Kismaayo la jooga, idinkuna dhulkii baad haysataan. Dhib male, maalin bay imaanaysaa Jubbaland oo midaysan aad hogaamisaan haddii Alla yidhaahdo. Inta ka horraysa hadiidin ha ogolaanina in dhiiggiinna iyo wiilashiinna iyo hantidiinna lagu burburiyo siyaasad Kismaayo taalla. Siyaasadda maanta gobolka Gedo la rabo in loo soo xawilo, Gedo ma taallo, Kismaayay taallaa. Ha u ogolaanina wiilashiinna in lagu laayo, ha u ogolaanina hantidiinna in lagu burburiyo. Masaalixdiinna iyo danihiinnana ka shaqeeya. Waxaad uga shaqaynaysaanna waxay tahay labaduba inaysan waxdan idiin haynin.